Kulan aada u ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen odayaasha guurtida ee beelaha sida ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay hotelka Shirdoon oo ka mid ah hoteelada ku yaala gudaha degmada Caabudwaaq. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen islamarkaana madashii shirka maanta ay fadhiyeen odayaasha guurtida, waxgaradka beesha sida iyo weliba culamaa udiin ayaa maanta waxay halkaasi kaga hadleen dilkii 19-kii bishii aanu kasoo gudubnay ka dhacay degmada Gaalkacyo ee lagu dilay Suldaan Siciid Cismaan Faarax oo ka mid ahaa salaadiinta beelaha Sade, islamarkaana si bareera loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay tacsi tiiraanyanana u diray guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku ugaaska beesha Sade, Ugaas Axmed Barre Cali.
Waxaan tacsi u dirahayaa eheladii Suldaan Siciid Cismaan Faarax Shiil oo ku geeriyooday degmada Gaalkacyo. Waxaan eheladiisii leeyahay samar iyo iimaan iyo beddel khayr qaba Allaha idinka siiyo. Isagana waxaan leenahay jannadii Allaha ka waraabi. Intaa markaan tacsida ka gudbo, Suldaan Siciid dhimashadiisu waxaa weeye madax go'ay oo sade. Arrintaas saas markay tahay, isimada Daarood ama Puntland, boqorrada, islaamada, garaadyada, suldaamada, waxaan u gudbinahayaa arrintaas in ay wax ka qabtaan, go'aanna ka gaaraan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Macalin Nuur Xirsi Siyaad oo ka mid ah culamaa udiinka degmada Caabudwaaq, isagoo sidoo kalena ku nuuxnuustay islamarkaana tilmaamay in qof kasta ama naf kasta ay mowdka dhadhaminayso, islamarkaana cid noolaanaysa aysan jirin, balse wax walba xal lagu raadiyo iyo sidii loogu gudbi lahaa xalka ugu habboon oo wax lagu dhammayn karo. Nabadoon Fanax oo ka mid ahaa cuqaasha degmada Caabudwaaq ee maanta fadhigan iskugu timid tacsida loogu dirayey geerida ku timid Suldaan Siciid Cismaan Faarax ayaa isna goobtii maanta ka hadlay, waxaana salaadiinta, ismada, boqorrada, caqliga iyo weliba guud ahaanba inta wax garanaysa ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto dilkii foosha xumaha 19-kii bishan lagu geystay Suldaan Siciid Cismaan Faarax oo ahaa suldaanka beesha Sadee. Sidoo kale Korneyl Xayir Maxamed Warsame oo ka mid ahaa saraakiishii maanta fadhigan ka hadashay ayaa isna waxa uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii Suldaan Siciid Cismaan Faarax oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin halgama ah, ahaana suldaanku mid ka shaqeeya nabadda iyo halganimada qaran ee dalka Soomaaliya. Suldaan Siciid Cismaan Faarax oo 19-kii bishan ku geeriyooday degmada Gaalkacyo ayaa dilkiisa waxaa lagu tilmaamay sida la sheegay aana qabiil, kadib markii degmada Gaalkacyo uu u aaday inuu soo afjaro xurguf iyo waanwaan in dhowaalahanba laga dhex waday dhibaatooyin ay kala tirsanayeen beelaha uu ka dhashay suldaanku iyo cidda dishay. Waxaana suldaanku inta uusan ku geeriyoon islamarkaana aan la dilin ka hor uu shir u aaday guriga gobolka ee laga xukumo degmada Gaalkacyo, halkaasoo markuu gaariga uu ka degtay inta uusan gelin gudaha laba nin oo tuutaysan ay ku dileen iridda hore ee aqalka gobolka.
Siciid Cismaan taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey. Waxaan taabanahayaa saaka 3da saac markay ahayd ayuu wuxuu ku hor dhintay gurigii ummadda Soomaali Puntland, xaafiiska hortiisa ayuu ku dhintay. Arrintaasu waxay la jirtaa reer Puntland bay la jirtaa, waxay la jirtaa mas-uuliyiinteeda mudanahaas oo shala ka qayb galay shir suldaanka maantana loogu yeedhay, wakhtiguna 3 saac ay tahay, 3da saacana gurigii ummadda horteeda lagu dilay.
Waxaana saacado kadib suldaanka lagu aasay islamarkaana loo soo qaaday degmada Dhabbad oo 38 kilomitir dhinaca bare kaga beegan degmada Caabudwaaq, iyadoo sidoo kalena suldaanka lasoo galbiyey ama loo soo kaxeeyey masaafo magaalada Gaalkacyo u jirta 180 kilomitir. Mahad Xasan Diini, Caabudwaaq.